Ninkan tuu ku dhigay dumarkii Kenyaatiga qaarkood uu la kulmay. Qaarkood cuduray qabaan, midkan camal cudur uu qabaa.
31 qofood ayaa ku dhimatay dalka Kenya.
423 gabdhood oo Kenyaan ah.
Yaani mwanaume mmoja wasichana 10 usiku mmoja, alafu mnasema ati huyu mzungu atafutwe,
Ninkan aa ujeediin waa nin caddaan ah. Taariikhda uu ka sameeyey dalka Kenya haddaa kula wadaago ama qisada ninkan ku saabsan, gacanta ayaa madaxa saari doontaa. 24-tii saac u dambeysay baraha TikTok asaga ayaa gilgilay. Haddaa ku dhaha ka waran daawade, ninkan aa ujeediin 426 gabdho oo Kenyaan ah ayuu wuxuu ku riday cudurka HIV AIDS. Siduu ninkan 426 qof ugu ridi karaa isagoo keligiisa cudurkan? Daawada, waxaa rabaa inaan kaa dabageeyo barnaamijkan. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa hor nool joogtana, muuqaalka like inoo saar. Alla, naagaha Kiyaanka raqiis badana. Markaanoo kale Xaliimo waa ku faanaa. Ninkan naagaha Kiyaanka ayuu tagayaa, wuu la sheekaysanaa, lambar ayuu ka qoranayaa. 20 daqiiqo kadib asagoo hotel la jiifa arkay. Haddaba ninkan waxaa isweydiinaysaa muuqaalada siduu ku duubay. Ninkan ha ujeediin wuxuu wataa ookiyaale ee kamera ku xiran tahay. Wuxuu soo duubaa asagoo gabdhaha la hadlayo, asagoo lambar ka qaadanayo, kadibna hotel ayuu geysanayaa. Markay hoteelka soo galayaan iyo markay kasoo baxayaan labadaba wuu soo duubaa. Muuqaalo dhaqan xun ayuu ka duubay, baraha Telegramka ayayna daadsan yihiin. Run ahaantii waa dhacdo la yaab leh. Dalka Kenya ninkan ayaa laga wada hadal hayaa. Barnaamijka uu sameeyey wuxuu ka damacsan yahay ilaa haddeertaan lama ogo.
Hello. What is this?
Share.
423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay.